Kurid baasha, naga rid, naga sidaa, naga sidaa, siida, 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 siida.
Annagaa leh, waxaa annagaa leh ma
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Soo dhowaada saaxiibayaal. Fadlan haddii ay ku tahay markii kuugu horeysay barteena YouTube-ka, kusoo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, lagna saar muuqaalka oo sii share gare. Dagaalkii ugu qaraaraa abid ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood dusheeda ee xarunta gobolka Sool. Waa dagaalkii ugu qaraaraa ayuu ahaa 16-ka casho ama 15-ka casho ee uu dagaalku soconayay. Hoog iyo ba iyo khasaare aan caadi ahayn ayay kala hoydeen, ayay kala tageen ama kala markaasi kulmeen kooxda Muuse Biixi oo maanta dagaal saddex jiha kaga soo qaaday magaalada Laascaanood. Dagaalka maanta ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa dagaal in dhowaalaba isku diyaarinayeen ayna rabeen inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jamaahiirta reer SSC ayaa jilbaha u laabay taliska dhigyacabka ee Muuse Biixi iyo ciidamadii godadka ku dhuumanayay oo si xooga looga soo saaray, iyada oo gadaal laga soo jafay. Xabadda ayaa leeftay wax ka badan 100, sida ay xogtu ay sheegayso, isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhanka askarta ee ciidankii Muuse Biixi ah, iyadoo dhinaca kale laftigiisa uu soo gaaray khasaaro geeri iyo dhaawacba leh, inkastoo ay aada uga yar tahay xaddiga tirada iyo sidoo kale waxa ay markaasi gaarsiiyeen ciidamada ee markaasi soo duulay ee dadka deegaanka iyo sidoo kale ummadda jiritaankeeda kusoo duulay. Xabadda oo bilaabatay hiirtii waa beri, gaar ahaan shantii markay ahayd, ayaa daawadayaal ilaa iyo hadda lasii maqlaya. Waxaana xoguhu ay sheegayaan khasaaruhu in inta ugu badanaa uu dagaalka maanta 4-tii saaca hore laysku leefay xabadda. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadii ugu badnaa dibadda ay usoo saareen maamulka Somaliland, kuwaasoo inta badan awal dhuumanayay, si xoogana loo soo saaray. Waxaana lasoo warinayaa inay jiraan gaadiid la gubgubay oo ka gubtay ciidanka maamulka Somaliland. Saraakiisha la laayay ayaa lagu sheegayaa inuu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cabdimiina oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminayay howlgalkii maanta, kaas oo lagu dilay intii dagaalku uu soconayay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay geeriyoodeen saraakiil kale uu ka mid yahay ninkii qeybta madaafiicda u qaabilsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kaas oo magaalada Laascaanood bartilmaameedsanayay maalmihii lasoo dhaafay. Wararka ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo inuu ninkaasi geeriyooday. Saraakiisha kale ee geeriyooday ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay yihiin ilaa iyo dhowr sargaal oo kale, ilaa iyo shan sargaal inay ku geeriyoodeen dagaalka, iyadoo infantriguna uusan tiro lahayn. Dagaalkii maanta ayaa waxa uu ahaa midkii ugu adkaa oo ay la kulmaan ciidamada maamulka Somaliland marka laga yimaado dagaalkii maalinkii ugu horeeyey ay markaasi kala kulmeen ciidamada xaqudirirka ee reer SSC. Walow dhammaan dagaaladu ay ahaayeen kuwa aada u culus, haddana dagaalkii maanta in ay ku hoobteen ayaa la sheegay. Durbaba meydka iyo dhaawaca ayaa la kala gurayaa, sida wararka aan Laascaanood ka helayno ay sheegayaan. Jamaahiirta reer SSC oo iyagu mar walba u tooghayay gaadmo iyo sidoo kale dagaallo, sidoo kalena mararka qaarkood dagaallo tacshiir ah oo cashar udhigisa ku qaadayay ciidamada maamulka Somaliland, hurdo iyo hoyaadna u diiday, ayaa weerarkii saaka waxa ay tuseen Muuse tabartiisa. Muuse ayaa lasoo warinaya weerarka saaka uu soo qaaday inuu isku diyaarinayay dhammaanba maalmahan, inuu isku diyaarinay islamarkaana dhammaanba ciidamadii uu heli karay uu keenay faranta hore. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa daawadayaal aagga Tukaraq in ay sidoo kale ka jirtay israsaaseyn iyo dagaallo ka dhacay deegaanka Tukaraq, walow ay ahaayeen dagaallo kooban, islamarkaana loo diidanaa ciidamada halkaasi jooga in ay u gurmadaan ciidanka Gooja Cadde ee maanta lagu leefay, kuwaas oo dhibaatadii ugu cusleyd la gaarsiiyey. Dadka deegaanka Tukaraq ayaa lasoo warinayaa laftigoodu inay isaga barakaceen deegaanka, islamarkaana ay ka carareen oo ay raadsadeen meelo kale oo ay gabaad ka dhigtaan. Israsaaseyn ayaa halkaasi ka dhacday waa Tukaraqe, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba leh oo soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Si kastoo ay ahaataba, ciidamada kusoo duulay dadka deegaanka iyo dalkoodii ayaa waxay la kulmayaan jab aada u xoog badan. Waxaana lasoo warinayaa in Muuse Biixi Cabdi oo awal dagaalka beeshiisa hoosaadka ah ama laftiisa hoose ee awal banaanka ka ahaayeen marka la eego khasaaraha xaddiga ee ciidamada maamulka Somaliland soo gaarayay, ayaa hadda waxa uu ku khasbay inay ka qayb galaan dagaalka, maadaama ciidamo badan ay kasoo goosteen ciidanka maamulka Somaliland sababo la xiriira in dad gooniya dagaalka lagu leynayay. Hase yeeshee khasaaraha ugu badan ayay saaka meesha ka qaateen ayaa layidhi ciidamada Uu markaasi Muuse Biixi sida haybta ah uu ugu khasbay inay dagaalka uga qayb galaan. Dhinaca kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahaa waxaa la horgeeyey arrin ku saabsan in aan indhaha laga qarsan gumaadka ka soconaya magaalada Laascaanood, gaar ahaan guryo burburinta iyo duqeynta. Ciidamada maamulka Somaliland maanta markii laga itaal roonaaday dagaalkii waxay is u rogeen madaafiic badan oo ay kusoo duqeynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha dagaalka maanta ka dhashay uu ka duwanaa dagaalada kale. Shalay markii baarlamaanka uu ka hor hadlay ama ka hor khudbadeeyey wasiirkii hore ee kalluumeysiga ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluunka ee Soomaaliya Mudane Bidhaan, ayaa daawadayaal waxaa u jawaabay gudoomiyaha golaha shacabka, waxauna sheegay arrintaa iyada inay tahay qadiyad xasaasi ah oo aada u mug weyn, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha oo ka hadlayo madaxweynuhu uu dhowaan safar deg deg ah iyagoo shir kale arrintaa kana arrinsanaya inuu safar deg dega u baxay. Waxauna sheegay hadda inay mar kale ka howlgalayaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan hawshaa wax weyn markaasi layska dhihi doono. Cabdulaahi Bidhaan ayaa waxa uu codsaday inay tahay in la cambaareeyo xasuuqa maalintii 15aad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland oo u babacdhigi waayey infantry ahaan, sidoo kale qalab ahaan laftigooda aan wax awooda aan dheereen oo madaafiicdii goobta loo rakibtay, islamarkaana ciidamada xaqudirirka ay madaafiicda goobta u rakibteen iskana dhici waayey ciidamada faranta jooga iyo aagaga hore, ayaa iyagu waxay naf badeen ama maciin ka dhigteen inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay weeraraan islamarkaana ay duqeeyaan. Guryaha ay saa ka duqeeyeen waxaa ka mid ahaa Ilaahay u naxariistay Sheekh Cabdinaasir, shiikhii weynaa ee Soomaaliyada Kismaayo lagu dilay ee caanka ahaa, gurigiisii oo ay dukum daakum ka dhigeen iyo guryo kale oo ay kula dhaceen caradii iyo ciilkii loo geystay iyo walaahowgii saaka. Wixii maanta ku dhacay marka markaasi ay noo warbixiyeen dadka deegaanka dad ka mid ah, waxay sheegeen inay u badan tahay inay ka holeeli doonaan ciidamada maamulka Somaliland, khasaaraha maanta gaarayna aysan si sahla uga soo kabsan doonin, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimasho. Haddana waxay dadku sheegayaan inay hawshu 100 ay kor u dhaafayso oo ciidan infantry oo soo yaacaya weerar gaadma inay soo qaadaan raba hal mar la helay iyadoo difaacyo lagu jiray, islamarkaana xabaddu afarta gees ay kaga bilaabatay. Si kastoo ahaataba, saddexdii jiho ay weerarada ka soo qaadeen ayaa saddexdaba saaka lagu jabiyey, waxaana markaasi laga qabsaday dhulal iyo aagag hor leh oo ay awal hore ugu sugnaayeen, taasoo ku tusinaysa itaaliyarida iyo sidoo kale taagdarrada Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Muuse Biixi Cabdi uu soo diray koox odayaala uu dhabar ka soo taabtay, kuwaas oo aan la garanayn waxay Sool ka soo dooneen, hase yeeshee la filayo inay garaadada iyo isimada iyo dadka deegaanka ay wejigabax kala kulmi doonaan. Waxaana sidoo kale isla isimadaasi ay la kulmayaan cabsi ah in la laayo haddii ay magaalada Laascaanood isku tagaan. Laascaanood oo ciidankoodii uu kor fadhiyo uu soo diray Muuse Biixi oo ay Muuse Biixi la hadli waayeen, islamarkaana dagaal dhiig badan ku daatay uu weli soconayo. Ninka ergo usoo aaday ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin ujeedo iyo dan kale leh oo aysan ka ahayn Ilaahay dartii iyo nabadeyn.